Ma ku eedaynay musuq maasuq? Waa difaacdeen, waxaa tira waxba maanu, waxay waa dhag, waxay waa hagaagsan yihiin, ha la caddeeyo ayaan maqlayna sidaan saxaafadda la socota. Wasiir, riboodkay horta ma akhrido ama heshay meel ay kaga taalo wasaaradda waxbarashada oona eedaynay ma ku haysan?
Haa, waa kan. Haa, haa, waxaa jirtaa horta jaraa'idkuna way qoreen.
Waay. Waay. Riboodka iga sheekay.
Jaraa'idku waxay qoreen wasaaradda waxbarashada oo running costkeedu yahay $113,000, oo ay gobolada qaarna aanay waxba ka gaadhin, qaarna ay intaas ka gaadhay, in cayimano imika halkan ku qoran. Riboodkiiniina waa kanoo waxaanu kala soo baxnay, walow sawirro badan ku jiraan, laakiinse hadalkaan anuu u tegaya. Waxaa horta waxaanu ku shaqaynaa gobolada waa trust baa horta la dhisaa. Wasaaraddu waxa weeyaan inay horta dee shaqadan la qabanaya waxa weeyaan waxbarasho. Waxbarashaduna waa wuxuu wadan ama ku gaari karo horumar ama uu dib ugu dhici karo. Dadkaad isla shaqaynaysaan regionada joogaa haddaanu trust jirin, dee iyaguna si fiican uma shaqaynayaan, annagana nagama haybadaysanayaan. Marka horta trustkiibaa dhaawacmay. Waxaa jawaabta meelo badan wax lagu qoraa way jiraan oonaan ka jawaabin weli. Maad maqashan wasaaradda waxbarashada waxa baarlamaanka laftiisa qoladiina waan u jawaabnay oo waxaanu uga jawaabnay waxaanu ka soo shaqaynaynay 4 sannadood ayaa seconds ku baabi'i kara. Dabeedna inay jawaab aanu ka bixina horta rasmi bay noqotay, oo waxay u noqotay waananu idin qiimeynaynaayo dee dad sharciyadii haya oo waxay soo dhigeen maaha wax la dhayalsan karo, la yaraysan karo, la odhan karo waa balafina iska dhaafa maaha. Waxa riboodkiina gobolka Awdal baa tagtay. Gobolkii Awdal waxaad tidhaahdeen wasaaradda waxbarashada waxaa ugu jira $113,000 iyo 328 bishii. Gobolka waxaa ka soo gaadhay 1538 iyo 1.1.
Taa qodobka labaad baynu ka dhigan lahayn oo aynu isla eegi lahayn.
Maya, waxaan idiin sheegay waxa musuq maasuqa keenay. Ereygii baan ka jawaabaya, ereygii baan ka jawaabaya. Haddana waxaad tagteen Gabiley. Gabiley baa haddana midkii baan ka jawaabaya. Gabiley haddana waxaa la yidhi wasaaradda waxbarashada the same amount, 113,327 iyo intaa. Haddana waxaa la tegey Sool, Saaxil baa la tegey. Saaxilna intii in la eg baa layidhi baa idinku jirtay, wax miyay idinka soo gaadheen? Iyaguna waxay waxbaba nagama soo gaadhin. Haddana waxaa loo tegey Togdheer.
Dabagal ku samayno hay-ad kasta iyo wasaarad kasta oo qarankan ka jirta ama ka shaqaysa. Waxaan ku ballannay oo aanu labadayda qoloba ku ballan qaadnay in wada shaqayn dhow oo aada u dhow aanu ka wada shaqayn. Waa wasaarad aada u muhiima wasaaradda waxbarashadu, waa wasaarad hay-ado waaweyn ay caawiyaan, in magacooda iyo sharaftooda labadaba aanu wada ilaalino, annaguna la ilaalino, wixii ay nooga baahdaanna aanu u qabanno baanu ku heshinay. Insha Allahna waxu sii socon doontaa wasaaradahaanu arki doono waxaa sii
U naxariisanaya oo doonaya inay ogaadaan gobol walba wixii uu xaq u lahaa inuu gaadhay iyo inaanu gaadhin iyo waxyaabaha ka dhiman ee laga wada howlgeli karo in loo helo ayaanu ka wada hadlaynay. Si fiican baanu iskuga afgarannay wixii, waanu isla eegnay, waxaanu isla garannay inaanu sidaa iyo wada shaqayn ka sii badan aanu sii samayno insha Allah.
Acuudu.